Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, waxaan rajeynayaa inaa aada u wanaagsan tihiin sidaan aniguba mataqaanaa u caafimaad qaba u wanaagsanaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Qof walba uu meeshuu jooga Ilaahay caafimaad ku siiyey, nabad ku siiyey, farxad ku siiyey. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamayaa. Walaalo, maanta maystiri warheedh dee maanta jalabi baan xiranaya, maanta jalabi baan xiranaya wallaahi. Horta marka ugu horeysa waxaan usoo galay meesha inaan tacsi ka diro. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cali Khaliif Galaydh. Ilaahay inagana samir ha inaga siiyeeyo iimaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo mar walba ay joogaanba. Nin qaran buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka baxay. Haddana waxaan doonayaa Ilaahay mataqaanaa qaraabadii iyo faamiligiisii iyo eheladii intaba in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Meeshii loo badnaa buu tegey. Dhammaanteenba halkaasaynu wada soconaa. Adduunyadana waa temporary, waa lasii kala horeynayaa oo waxaa loo mataqaanaa loo kala soconaya unda mataqaanaa step by step. Marka maanta maalintiisii bay ahayd Cali Khaliif Galaydh, saacaddiisii baa dhammaatay. Waxaynu isku canaananaana meesha ma yaalaan, because Ilaahay ayaa dee la noqday nafta, Ilaahay baa lahaa. Maalinta Ilaahay naftiisa la noqonayaana dee mataqaanaa inagu mas-uul kama nihin. Adduunyadana waa temporary, nafta wayna loo dhiibay. Waxaynala ku yidhi un mataqaanaa intaa temporary ku sii socda. Ilaahay xaqa inuu ina garansiiyo ayuunbaa muhiima runtii, inkastaynu wada habowsannahay oo waddada ka wada leexsaysannahay. Cali Khaliif Galaydhna waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, in Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig uga dhiibo, in Ilaahay su-aalaha qabriga u fududeeyo ayaynu dhammaanteenba u wada ducaynaynaa. Runtii waxaan arkayay dad fara badan fara badan oo maxay tahay leh Cali Khaliif Galaydh waxaan u malaynayaa in la dilay, in la sumeeyey, hadallo kale fara badan oo kala soo baxayay oo lalahaa qaar lahayn COVID-19 buu u dhintay, qaar lahaayeen maxay tahay food poison buu u dhintay, qaarba ay si lahaayeen. Runtii marka anigu xaggayga dembi ma gelayo, runtii cidna kuma dambaabayo, because ma ogi in la sumeeyey, ma ogi in la dilay, ma ogi in COVID-19 u dhintay, ma ogi. Intaa waxaan ogahay in Ilaahay dee mataqaana uu nafta ka qaaday, waayo waqtigiisa uu dhammaaday. Haddaanay saacaddiisu aanay dhammaan lahayn, ama ha la sumeeyo, ama maxay tahay COVID-19 ha ku dhaco, ama hala maleeg, wixii la doonaya ha lagu sameeyo, dee muu dhinteen. Qofan waqtigiisa dhammaanay muu dhinteen, wuu joogi lahaa, waa la rogrogan lahaa, wuu xanuunsan lahaa, dabeetana wuu iska soo kici lahaa haddaan waqtigiisa dhammaan. Laakiin waxaan aaminsanahay in ay saacaddiisa dhammaatay, in waqtigiisa dhammaaday. Waxaanina waxay tahay sabab aynu raadinayna, waxaanu raadinayna waxa weeyaan sababtii qofkaasi uu mataqaanaa u dhintay. Waad aragteenoo dad baa maxay tahay la toogtaa, dad baa midiya lala dhacaa, dad baa jar laga tuuraa, dad baa dagaal ku dhintaa. Qofba sibuu adduunkan uga baxaa, waqtigiisuu ku dhammaadaa. Marka waxaanu raadinaynaa waxa weeyaan sabab iyo qofku sababtuu ku baxay aynu raadinaynaa. Sababtana yacni runtii dee xaq baa loo leeyahay in qofka biniaadankaa sabab hadduu ku dhintay, ama uu qof u maleegay wax, ama sun loo walaaqay, ama la dilay oo lagu talagalay in la dilo, sababtii in la ogaado. Runtii faamiliga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan xaq baa u leedahay inay ogaato. Maamulka soo maxay tahay Soomaaliyana waxaan odhan lahaa, madaxweynaha maxay tahay Soomaaliya waxaan odhan lahaa mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan odhan lahaa oo aan ka codsan lahaa maxay tahay horta baaritaan cidnaba waxba ma yeelo. Halkan meel walba adduunka aynu joogno qofku markuu dhinto waa la baadhaa. Baaritaankuna waxa weeyaan waa dembi kuma jiro, xumaani kuma jirto. Just waxaa la ogaanayaa un qofkani dee sababta uu mataqaana u dhinto unbaa la ogaanaya, that's all. Marka wax dembi kuma jiraan, xumaanina kuma jirto in qofka dee mataqaanaa la baadho, jirkiisa la baadho, maxay tahay inay suni ku jirto la baadho, in food poison la siiyo la baadho, in la ogaado qofkan wuxuu u dhintay wax dembi oo ku jira ma jiraan, waa la ogaanaya un. Marka waxaan oran lahaa before aan idin xabaasha kula cararin oo aan idin aasin oo aan idin hore u duugin, in layska ogaado sabab uu qofkani mataqaanaa u dhintay. Aad iyo aad bay u fiican tahay, familiga u fiican tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u fiican tahay. Xagjir bay u noqonaysaa dad fara badan fara badan oo waxba ogeyn oo iska socda oo.
Oo intay meesha tagaan wixii la doono inta la siiyo, dabeetana yacni feejignaan oo kale ayay noo wada noqonaysaa. Dhammaanteenba waynu wada feejignaanaynaa. Marka xaqiiqda in la ogaado waa very important. Anu maanta halkan waxaan usoo galay horta inaan tacsida diro. Talabaadna waxaan halkan usoo galay in la ogaado xaqiiqada meesha ka jirta, maxay tahay, la baaro qofka bini-aadanka dee sababtu u dhintay in la baaro weeyaan, jirkiisa inay ku jirto sun in la baaro, jirkiisa inuu poison ku jiro in la baaro, in maxay tahay cuntada wax loogu daray in la baaro. Baaritaanku marnaba dee dembi maaho. Adduunyadan oo dhan baa baaritaan dee mataqaanaa ay ku socotaa. Qofka biniaadanka markuu sakaraado dhakhtarka la dhigo, markii ugu meydkiisa imisa weeks and weeks baa meydkiisa la haystaa, la baadhaya qofku mataqaanaa sababtu ku dhintay iyo maxay tahay, ama dawo haddii la siiyo dawadii inay waxyeelaysay jirkiisa waxyeelaysay, waa la baadhaa. Wuxuu cabay waxay ahayd waa la baadhaa. Sakiga ugu dambeeyey meeshuu wax ku cunay, cuntaday ahayd noocay ahayd, waa la baadhaa. Runtii wax dembiyaho ku jira ma jira, xumaanna kuma jirto, cidna laguma eedeynayo. Maanta anigu maxay tahay Jigjiga dee waxay iila tahay magaalooyinka Soomaaliyeed magaalo ka midun bay aniga iila tahay runtii. Waxaana qabaa dadka ku nool Jigjiga ku nool inay yihiin ummadda Soomaaliyeed ummad ka mida inay yihiin, oo runtii aan aad iyo aad u jecelahay, saan anigu nafteeda u jecelahay, saan anigu kuwa ila dhashay u jecelahay, saan anigu kuwa cidi igu xiga u jecelahay ayaa iyagana u jecelahay. Xumaana lama rabo. Marka runtii laakiinse qofka bini-aadanka xun ee dadka doonaya inuu dhaawaco meel walba wuu galaa, meel walbana wuu joogaa. Micnaheedu maaha marka waxaa lagu eedeynayaa Jigjigaa lagu eedeynayaa inay xumaan samaysay, inay dadka layso, inay dad xuni joogaan maaha. Micnaheedu maaha. Jigjiga waxaa jooga dad nadiifa, waxaa jooga dad wanaagsan, waxaa jooga dad walaalaheena, waxaa jooga dad soomaalinimada jecel, waxaa jooga dad aad iyo aad qiimo aad iyo aad u weyn inagu leh agteena inagu leh ayaa jooga. Respect baanu haynaa, ixtiraam baanu haynaa. Laakiin haddii la yidhi sababta dadkani ay u dhinteen in la ogaado, la baadho ayaanu rabnaa, wax xumaana oo ku leran ma jirto. Dad fara badan waxaan arkayay le maxaa loo jeedaa, ma Jigjigaa loo jeedaa, ma qabiil baa loo jeedaa? No, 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 no. Qabiil cid walbaaba waxaa ka imaad qof xun. Qabiil walbaabna qof xun wuu leeyahay. Waxay tahay qofka xunina cid male, qabiil male. In layska ogaado waa very important, aad iyo aad bay mataqaanaa muhiim u tahay. Marka madaxda laftigeeda Jigjiga ku nool laftigeeda waxaan odhan lahaa wax xumaana oo ku ladhan ma jirto in aa ogaataan dhibaatada meesha ka dhacday waxa ay tahay. Waayo if iyo aakhiraba soomaalinimona waxa weeyaan dee sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo muxubo iyo galgacal ayuunbaa kasoo kordhaysa halkaa. Hadday dad xuman idinka hoos noolaa inay doonayeen dadka Soomaaliyeed inay gumaadaan ama ay laayaan, haddii la ogaadana dee runtii waxa weeyaan wax wanaagsan oo halkaa kasoo kordhay oo dadkii isu soo jeedaya unbaa halkaa kasoo kordhaya. Marka waxaan odhan lahaa laftigiinu inaa xoogga saartaan oo ogaataan ayaa mataqaanaa muhiima oo aad iyo aad u wanaagsan. Cidna ma eedeynayo, cidna ma odhanayo maxay tahay cadoway tahay, cidna ma odhanayo cid bay cid kusoo duushay. Laakiin qof xuni adduunyada meel walba wuu joogaa, qof cadowhey adduunyada meel walba wuu joogaa. Gurigaaga markaad ka baxdid, next doorka kula degan ayaad ka heli kartaa qof xun ka heli kartaa oo doonaya inuu dadka laayo. Midbaa dariiqyada midada la taagan oo doonaya dadka inuu laayo. Mid baa maxay tahay rasaas la wareegayo, aad aragta masaajidada intuu galo dadkao dhan rasaas ku furayo, doonaya in dadku inuu laayo. Haddana same thing, gaalkii rasaasta dadku ku furaya leynayay, gaalkiisii walaalkii ahaa la dhashay ayaa naxariis iyo muxubo iyo galgacal ku tusaya oo ka hor cararaya oo wax walba ku siinaya, kula ooyaya oo qiirada kula qaybsanaya. Marka bini-aadanka Ilaahay isku mid maaha. Bini-aadanka Ilaahay maxay tahay ma wada xuma. Dadkana in la wada mataqaanaa jafeeyo oo la wada xumeeyo ma fiicna runtii. Inaga waxaynu naqaanaa Soomaali haddaynu nahay waxbaa halkaa ka dhacay in ummaddii o dhan laysku jaafeeyo, ummaddii o dhan laysku xumeeyo, oo ummaddii o dhan la israaciyo, oo ummaddii o dhan la yidhaahdo waxaasay wada tahay, dadkee leysaa, way xun tahay, qabiilkaasi waa caynka. No, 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 no. Soomaalida horta runtii aad iyo aad baan taa ugu dhaliilayaa, dadka inaa isku wada mataqaanaa duubtaan. Waxaa jira qof guilt, waxaa jira qof mataqaanaa criminal, waxaa jira qof dembi galay, waxaa jira qof doonaya inuu wax xado, waxaa jira qof doonaya inuu xumaan intuu sameeyo uu dadkii ku hoos dhuunto ama ku hoos kalgasho. Marka taanu ka duulaya baan waxaan leeyahay runtii in maxay tahay la baadho maxay tahay meydka aan hore loo aasin. Dib waxaan ugu noqonayaa runtii Cawka ayaa tegay magaalada Jigjiga.
Cawke isagoo caafimaad qabo oo, maxay tahay, caafimaad qabo oo dee wax xanuunan lagu ogeyn ayuu meesha tagay. Kabacdina waxaa la yidhi food poison buu cunay. Cawke deg deg ayuu mataqaanaa u dhintay, Allaha naxariistee. Waqtigiisi baa dhammaaday asasay. Waxa qof walbana waqtigiisu markuu dhammaanayo waxbaa lagu soo sababaa, sabab looga soo dhigaa, laakiin lama baadhin, lama ogaanin maxay tahay wuxuu ku dhintay, lama ogaanin. Lama ogaanin sababta yacni uu mataqaanaa uu u baxay, waxa ku dhacay, inuu food poison ahaa, inuu mataqaanaa amar Alla ahaayo mutaqafla isaga yimi, mutaqafla u dhintay. Kolley tiisi way dhammaato, waynu wada ognahay. Dee wasaan idin sheegayba, qofba haddaanay tiisii dhammaan ma dhimanayo, wuu noolaanaya. Maxay tihi, suntii walba ha lagu siiyo, si walba ha lagu maleego, wax walba ha lagugu sameeyo, haddana haddii uu waqtigaagii aanu dhammaanin waad noolaanaysaa. Dad baa jira rasaas inta lagu furo lagu jarjaro jirkoodao dhan lagu jarjaro, haddana aan waqtigooda dhammaanin, survivor oo nool ayaa jira, because waqtigoodii baan dhammaanin. Laakiin qofka waqtigiisu hadduu dhammaaday, sun baad sheegaysaa, koob biyo ah haddii la siiyo, koobka biyaha cabo, uu waqtigiisa dhammaaday, wuu ku dhimanayo. Ma fahanteed? Dad baa jira sariirtooda intay seexdeen aroortii, habeenkii waagu markuu baryo loogu taga iyagoo meedo jiifan, cid allaale cid wax yeesha aanay jirin, way iska dhinta. Ma fahanteen? Marka qofka waqtigiisa hadduu dhammaado, meel allaale iyo meeshuu joogo wuu ku soconayaa, laakiin waxa la raadiya un sabab. Bilaadan haddaynu waxaynu raadinaa sabab. Qofkani sabab buu ku baxay, qofkani sabab buu ku dhintay, qofkan majar baa laga tuuray, qofkan waa la toogtay, qofkan midi baa lala dhacay, qofkan mataqaanaaye intana qof isugu tago wada dilay. Sabab baynu raadinaa. Sababtana waxaynu raadinaynaa dee inaynu qofkan mataqaanaaye ku meelayno qadarkii ku dhacay aynu u raadinaynaa. Marka xumaaniyadan ku jirin meesha geeri ay taalo, runtii aan xumaani ku jirin oo aan mataqaanaa laisku xiriixaynin. Waxaan aad iyo aad u jecelahay in la baadho meydka, in la baadho meytida, in la ogaado maxay tahay dee sababtii uu qofku u baxay, in la ogaado. Wax xumaanina kuma jirto, cidna laguma xumaynayo, cidna mataqaanaa laguma takoorayo. Criminalku meel walba way iska joogaa, dadka maxay tahay cadowgee dadka laaya meel walba way iska joogaan, dadka xunxuni meel walba way iska joogaan, maxay tahay xajka joogaan, Maka iyo Madiinay farfadhiyaan, dad xunxuni ay farfadhiyaan oo evil ay fadhiyaan, meel walba way fadhiyaan. Marka waxa weeyaan in la ogaado waa very important. Taasaan mataqaanaa idin sheegaya. Sida kale, inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay samir iimaan dhammaanteenba ha inaga wada siiyo, Ilaahay eheladii iyo qaraabadii qalbigooda ha u dhayo, Ilaahay mataqaanaaye ha ka samir siiyo. Dee wax kale aynu mataqaanaa aynu raacino ma jirto. Waxaynu raacinaynaa waxa weeyaan duco, inaynu u ducayno, inaynu mataqaanaaye u bixino eheladii iyo qaraabadii iyo faamiligiisii iyo dee intuu dhalay faamiligiisa ahayd, dee inay u bixiyaan mataqaanaaye sadaqa u bixiyaan, ay u duceeyaan. Inana aynu wada ducayno dhammaanteenba in Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo, kitaabkiisa gacanta midig uuga dhiibo. Runtii intaas oo baan dee odhan kara, wax kale oo maanta meesha ka furan iyada ma jirto oo la odhan kara ma jirto. Laakiin sababaha dadku markay dhintaan in la baadho wax xumaanoo ku jirta ma jiro. Waxaan arkay dad fara badanoo iska soo horjeeda oo Foosi, aad baan kuu salaamaya walaal. Alifli, aad baan kuu salaamaya. Waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan walaal idin wada salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ya Leyla walaal, waa ku salaamaya. Jigjiga walaal, haa Leyla, boqortooyaa Jigjiga joogta, dad aad iyo aad u wanaagsan baa jooga runtii, aan mataqaana aad iyo aad u jecelahay, xumaana malaha. Shicibka Jigjiga waa shicib aad iyo aad u wanaagsan runtii oo Soomaalinimada jecel. Laakiinse walaalo dee Jigjiga oo dhan maaha, lama laha Jigjiga oo dhan ayaa xumaan isku raacdo dadka laysa, lama maaha, mana lihi anigu Jigjiga oo dhan baa dadka laysay. Maxay tahay, laakiinse qofka xuni meel walba wuu jooga, meel walba wuu jooga. Qofka xuni meel walba waa laga helaya, qof xun oo doonaya dadka inuu laayo meel walba waa laga helaya. Soomaalina hadduu doono maba noqon karo de qofka dadka laynaya xumeynaya maba noqon karo, hadduu doono cid kale noqon karo, ma fahanteen ya? Marka inaynu korka iska saarno maaha shicib dhan. Haddii Jigjiga lasoo hadal qaado inaanu Jigjigaa laga hadlaya micnaheedu maaha. Jigjiga dad wanaagsan baa jooga, dad qalbi fiican baa jooga, Dad Soomaalinimadu ay aad iyo aada ugu weyn tahay baa jooga runtii, oo dad kayagiya oo aanu aad iyo aad u jecelnahay oo aanaanu meelna ku kala maarmin, ma fahantay? Laakiinse qofka xun meel walba uu joogaa. Hargeysuu joogaa, Burcuu joogaa, Booramuu joogaa, Ceergaabuu joogaa, Xamar buu joogaa, Garawuu joogaa, ya meel walba qof xuni meel walba wuu joogaa oo xumaan sameeya meel walba wuu joogaa. Micnaheedu maaha marka qof xuni meesha uu wax ka sameeyo ama meesha ay dhibaata ka dhacdo in meeshii o dhan laysku soo wada qaado, dadkii o dhan laysku wada afduubo, la yirahdo halkaasaa loo jeeda. Micnaheedu maaha. Inayn qofka xun iska qabano together, inagoo gacmaha is haysana, ogaano waxa meesha ka dhacay together, inagoo gacmaha is haysana ayuunbaa important. Ma fahanteen? Importantku waa intaa inaynu ogaanana, yacni qofka xuni inaanu cid lahayn, qofka xuni inaanu qabiil lahayn, qofka xuni inuu yahay qof xun oo aynu dhammaanteenba u baahannahay inaynu iska qabanno. Waayo qofka xuni adigana kuma aaba yeelayo. Qofka maanta qof muslina oo walaalkiisa oo Soomaaliya u badheeday ee isyiri dil, ya adigana beritoole kuma aaba yeelayo. Waayo siduu kaa u dilay buu adigana beritoole kuu dilaya, kuu aasaya, kuu sumaynaya, uu ku xumaynaya. Mafahant? Marka qof xun cidna maaha, qabiilna maaha. Qof xun inaynu dhammaanteenba meel uga soo wada jeesano, iska qabano ayaynu u baahanaa. Ma fahantay? Ilaahu mu walaalka ahaado, ilaahu mu walaalka ahaado, ilaahu mu abtiga ahaado, ilaahu mu adeerka ruma ahaado, hadduu xun yahay waa qof xun weeyaan. Soomaalina haddaynu nahayna inaynu baranno weeyaan, qofka xuni waa qof xun, cid maaha, qabiil maaha, heer maaha, cid allaaliyi wax allaaliyi wuxuu yahay ma jirto. Qofka xun waa qof xun, inaynu iska wada qabanno ayaynu wada baahannahay dhammaanteenba. Soomaalidu saynu dadkii xunxumaa u wada qarsanayni oo aynu lahayn waa qabiilka, oo aynu lahayn heerkaasu ka yimi, oo aynu lahayn tuule hebelbu ka yimi, oo aynu lahayn saan aynu hoosta ugu qarsanaynin, ayaynu dhammaanteenba mataqaanaa wada xumaan. Yaa maalinta dambena waa kaa adiga gurigaaga isku dhex qarxiyey, maalinta dambena waa kaa adigii ku laayey, maalinta dambena waa kaa adiga kii cid kugu xigay muddo la dhacay dariiqa ku dilay. Walaalayaal, qof xun cid male, cid male, qabiilna male. Ma fahantay? Inaynu taa aynu mataqaanaa dareeno ayaan aad iyo aad u jecelahay. Adduunkana waa iska adduun oo temporary, waa laga wada tegaya, saan idin sheegay, waa la wada dhimanayaa. Qof adduunka sii joogaya ma jiro. Inoola kuma ballan qaadin, lama odhan forever in your life adduunkan waad sii joogaysaa, lama odhane. Ma fahantee? Marka walaalo, maxay tahay, adduunkan waa laga wada soconayaa, waa laga wada tegayaa, qof sii joogaya adduunkan ma jiro. De saas aynu u wada joogno unbaynu temporary u wadanahay. Waa adoo guri temporary lagu geliyey oo lagugu yiri goorta lagaa saaraya guriga temporaryga aad ka baxaysid ma og, you don't know. Saad u sugaysid leeda gurigii barmarkaa goormaa laguu soo ridaya aad u guuraysaa, ayunbu adduunkana micnaheedu uu yahay. Ma fahanteen? Markaa dee runtii aad baan idiin Inaagtii la furaa waa qof xun xaqiiq, hadday waalan tahay waa lahay. Walaalo, geeri iyo waxaan ka hadlaynayba iyo waxaan ka hadlaynay maxaa naagta la furay iyo arrimahaas, maxaa meesha keenayna? Naagta la furay, haddii la furay miyaanu nin furin? Ninkiina miyaanu la waalan? Markaa dee iyadii waalatay, yaa maadaama ayba iyadiiba waalatay, iyadii la furay, isagii kii furayna miyaanu la waalanin oo aanu isagiina aanu la waalan? Maxaa iyada keliya waalan? Yaa maxaa iyadoo keliya waalay? Maxaa gabadha keliya waalay? Ma ninkii la waalan isaga laftigiisa? Somali people, let me teach you something. Wallahi bilahi, runtii wixii xunba Xaawaa iska leh, wixii xunba Xaawaa iska leh. Runtii inaan barnaamijka imika ka hadlo runtii diyaar maan ahayn, manaan doonaynin, laakiinse hadday noqoto dhanka haweenka, hadday noqoto Somali people ama maxay tahay rag iyo dumarba, aad baynu ugu jiifsanaa, aad iyo aad baynu ugu jiifsanaa dumarka. Waxaad arkaysaa gabadh gabadh ku jiiftaad arkaysaa oo caayaysa oo ku duulaana oo doonaysa inay dhulka dhigto. Waxaad arkaysaa intanoo kunoo nin oo yaacaya oo dumar ku jiifsanaya oo doonaya inay dhulka dhigaan. Ma fahantee? Marka walaalayaal, runtii cuqubada ina haysataa waa cuqubada inaga haysata dumarkeeda, inaga haysata haweenka Soomaalida inaga haysata. Dumar oo adinkuna Xaysoy dhibaatadan faraha badan leh ee ay isku haysataan iyo cadowgan faraha badan leh ee ay isku haysataan 24-ka saacadood, ya iska daayaan idin leeyahay, faraha kala baxa, isgargaara oo isgarab gala. Ragga Soomaaliyeedna mid baan leeyahay: raggaygii baa tin, waan idin jecelnahay, ma fahanteen? Wax yacni xumaanoon idin hayna ma jirto. Ilaahay baa iskeen baday. De yacni noloshayda kuwa aan dhalay, kuway sii dhalayaan iyo kuway sii dhalayaan iyo kuway sii dhalayaan iyo kuway sii dhalayaan, waxaan la jecelahay yacni inay de Soomaali un ay la joogaan, ma fahantay? Meelna inay Soomaali uga baxaan ma rabo. Soomaalinimadu inay suurto ma rabo, inay fasakhdo ma rabo, inay soomaalinimadu strong noqotaan rabaa, inaynu wada joognaan rabaa, inaynu dhiggeynu saafi noqdaan rabaa, inuu Soomaali to Soomaali uu guursadaan rabaa, ma fahanteen? Saas baan anugu jecelahay. Saasay saa tahay ayaa haddana waxaynu u baahannahay inaynu baranno naxariista, inaynu baranno sidaynu isu haysan lahayn, inaynu baranno sida dumarkiina ragow aa ugu naxariisan lahaydeen, inaad barataan weeyaan, ma fahanteen? Waayo cuqubada ina haysataa waxa weeyaan cuqubada dumarka Soomaaliyeed aada iyo aad mataqaana loogu jiifsado oo hoosta loo geliyo ayayna haysataa. Wax wanaagsanna maaha. Waad aragteen inamadeena yaryaraa maanta, hadday qurba noqoto, hadday dalkii noqoto, dee inamadeena yaraa meel walba way tuman yihiin. Saasay nolosha uga wada dhaceen. Ilaa baan ku dhaartay, meel walba inan yaro Soomaaliyeed basaa u taalaa dhacayaad arkaysa. Markaad aragtid qiiro iyo oohina ay ku qabanaysaa. Haddaad danka kale eegtid, hablihii waa wada waxa weeyaan, hablihii dantoodii bay raacanayaan, way shaqaysanayaan, way cararayaan. Mid hooy dhisataa, mid maxay tahay hooyo noqotaa, mid jaamacad ka soo baxdaa, mid meel ka shaqaysa. Hablihii waxa weeyaan Soomaaliyeed markaad eegtid, inantii waa waxa weeyaan waa clean, inantii waa nadiif, inantii way ishagaajinaysaa, inantii gurigii bay kaala shaqaynaysaa, inantii hooyadeed bay garab taagan tahay, aabaheed bay mar walba la hadlaysaa, waxay leedahay xagad aabba ka dhacda. Yacni hablihii waad aragtaan oo waa ujeedaan. Haddaan maxay aanaynu baanda isku taageerayn, haddaanaynu been isku taageerayn. Laakiin inamadii Soomaaliyeed, wallaahi sometimes markaad aragtid inamada Soomaaliyeed dhibaatada ay ku sugan yihiin, yacni kor iyo hoos baad ooyi doontaan, kor iyo hoos baad ooyi doontaan. Why? Because anu waxaan isiri markaan fakeray, dee waxa usoo shaqeeyey un aabbayaashood baa usoo shaqeeyey cuqubada. Waayo aabihii hadduu inanka tababari lahaa oo aabbanimo bari lahaa, uu aabbo yacnii soo jeedo uu noqon lahaa, inankaasi aabihiiba ku dayan lahaa, u raaci lahaa baa aniga ila tahay. Waayo inantuba hooyadeed bay raacday ee ku dayatay, inantu hooyadeed bay aragtay oo cararaysa, inantu hooyadeeda guriga ka shaqaynaysa aragtay, inantu hooyadeedo maxay tahay soo jeeday aragtay, inantu hooyadeedoo clean aragtay. Inantu markaa hooyadeed bay ku dayatay. Laakiin inankii aabihii uu ku dayan lahaa, uu raaci lahaa, hadduuba meeshiiba ka waayo, mahasuu noqonaya? Isweydiiya. Marka aniga runtii waxaa aad iyo aad ii qigelisa waxaan back home marka dib loo noqdo, inkastoo aan geeri ku jirno, aanan jeclayn qodobkan aanan ka hadlo, aanan jeclayn runtii, oo ay tahay yacni maanta geerina haysato. Back home marka dib loo noqdo, waxaad arkaysaa islaan heermiya oo adhigii dareerinaysa, oo gurigii ka shaqaynaysa, oo geeli dhinac uga cararayo, oo caruurtii dhinacan ku xambaarsan, midna gacanta ku jiidanayso, la lugeynayso, la cararaysa ad arkaysaa, oo bacad ku dhacayo, oo biyo soo dhaaminaysa, oo cararaysa ad arkaysaa. Odaygeedii iyo shan oday oo kale ama 10 oday oo kale intay is urursadaan ayay geed hoostii maxay tahay bahalkii ka beeranayaan, iska fadhiisanayaan, halkaasay shaah ku cabayaan, halkaasay shaah ku ciyaarayaan, halkaasay ku sheekaysanayaan, halkaasay qaad ku cunayaan, halkaasaa gabolku ugu dhacaya. Waagi markuu beriya isu tegayaan, gabolka halkaas ugu dhacaya, cuntana halkaasay ku cunayaan, ma fahantay? Waxay ku nool yihiin relax life, halka islaantani ay yacni saa leedahay, silcayso, balanbalayso, cararayso, ariga ka daba cararayso, ilma halka ku xambaarsan tahay, mid kala jiidayso, biyo gurayso, cunto karinayso, guriga ku silcayso. Isagu geed hoostii buu fadhiya oo ka qosliya. Isagu geed hoostii buu fadhiya oo ka qosliya. Beenna maaha, waa run weeyaan, walaalayaalow. Marka waxaan idin leeyahay ragga Soomaaliya, yaa waxaa la yidhi wax wax kuu sheega in yar baad aragtaa, wax wax kuu sheega oo ku saxa in yar baad aragtaa, ma fahanteen? Haddaad doonaysaan inamadiinu aad dhalaysaan dhabar ku sidaan, haddaad doonaysaan inay noqdaan inamo yacni hagaagsan oo wanaagsan, oo iyaguna inamaday dhalayaan inamada kale ay sii dhalayaan role model usii noqdo, wax sii tara, haddaad doonaysaan inay noqotaan, ya ilmaadeerayaalow, sana waxaanaad samaynaysaa wax wanaagsan maahee. Sida tan wax ka bedela, sida tan wax ka bedela, oo inanku ha arko aabbihiiyo saaleh, inanku ha arko oo shaqaynaya, siduu isaguna beritoole aabbihii markuu fadhiisto u yidhahdo aabbahay saasuu samayn jira, anaan saa idhaahdo oo aan shaqeeyo oo aan hoo. Inanku waa inuu arkaa Aabihii hooyadii fadhiga ugu shaqaynayo, kule fadhiiso, oo u naxariisanayo oo cararayo oo ka warwarayo waa inuu arkaa. Siduu inankuna beritoole gabadhiisa uga warwaro oo u fadhiisiiyo oo u cararo, yirahdo, "Aabahayba tan buu samayn jiray, aniguna maanta aan tan sameeyo," siduu u yiraahdo. Ma fahanteen? Guryuhuna saasay ku badbaadaan, waayo naxariis, muxubo iyo galgacal meel laga waayo, ya dee waxa weeyaan nolol ma taalo. Marka runtii inamada Soomaaliyeed aad baan u jecelahay. Dee inan waan dhalay, wuu ila dhashay, waa aabbahay, waa adeerkay, waa abtigay. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ya waan idin jecelnahay, sidana u socotaan wax ka bedela, wax ka bedela idin leeyahay walaalayaalow. Naxariis muujiya inamadiina, naxariis kusoo koriya inamadiina, naxariis tusa inamadiina, maxay tahay, nolol wanaagsan kusoo koriya. Tusa inamadiina inuu aabuhu aaba yahay, tof inuu yahay, inuu aabuhu guriga ka mas-uul yahay, inuu aabuhu wax walba qabto. Inankaaga kusoo koriso, inankaaguna beritoole uu mas-uul u noqdo. Ya waayo inaan aabihii halkaa iska meereysanayo oo albaabka qab ka sii siinayo oo soo gelayo, kursiga lagu hasaaranayo, leeyahay, "Gabar nayee, keende cuntadii, maxaad maanta dhan la meereysanaysaa?" Uu arkayo, isaguna beritoole ayuu aabihii exactly inta ku daydo odhanaya, "Naye, keende, aabahayba saasuu samayn jira," buu leeyahay. Waana the way ay runtii nolosha u socoto. Ya inan haddaad aragtay cararaysa oo maxay tahay, kitchenka ku cararaysa oo wax samaynaysa, kas hooyadeed bay aragtay. Waxay aragtay hooyadeed wax qabanaysa, waxay aragtay hooyadeeda cararaysa, waxay aragtay hooyadeeda shaqaynaysa, waxay aragtay hooyadeeda warwaraysa. Inantiina inay warwarto oo cararto oo shaqayso sidai hooyadeeda warwaraysay way ku khasban tahay. Ya way ku khasban tahay. Inankuna inuu aabihii ku daydo, uu role model noqdo, dee wuu ku khasban yahay. Laakiin aabba halkaa labada lugood isu saaranaya oo maxay tahay, hanjabaya oo qaylinaya oo hooyadii agtiisa ku ma taqaannaa ku yasaya oo ku odhanaya, "Maxaad sheegaysaa? Naayee, naa naaga soo fadhiiso, naagtan waala naa naga fadhiisanayaa," oo inankiisa hortiisa ugu sheekaynaya, "Naagaha waxaweyaan waa naagu walwaalan yihiine, ha ka gurin fadhiga, ha lagugu shaqeeyo, aab nin baa tahay, adigu fadhiiso," uu waxaa ku leeyahay. Markaas inankiisa tomorrow muxuu samaynaya? Ilaah baadi ku dhaashay, muxuu samaynaya? Aabbahay baa waxa igu soo sheekay, igu yidhi fadhigaa laygu shaqaynayaa, aabbahay baa kan igu yidhi, aabbahay baa san igu yidhi. Naagta waxba ma arkay. Wuxuu ku leeyahay, "This is the way loo treat garayo dumarka," buu ku leeyahay. Ha, saas weeyaan. Marka walaalayaal, runtii geeri baan ku jirnay oo runtii inaan maxay tahay dee aan soo dhexgeliyo ma ahayn, laakiinse waa waano geerida idiin soo dhex raaciyey maanta. Qaaf rabag adduunyada waa laga tegayaa oo la wada dhimanayaa. Yaa generation fiican aan ka tagno, aabbayaal fiican soo baxa, inamada yarara iminka soo koraya, waryaar nolosha wax ka bedela, respect iyo ixtiraam meesha keena, gabadhiina garab carara, inamadiina yarar kusoo koriya nolol fiican oo tusa inay maxay tahay noloshu caynkan tahay, si aynu u helno walaalayaal dad wanaagsan, ubad wanaagsan, inan wanaagsan oo aabihii oo kale ah iyo inan wanaagsan oo hooyadeedoo kale ah. Yacni nolol fiican inaynu helno oo aynu de mataqaanaaye yaa waka kaade. Marka yaa tacsi diraya oon halkan kasoo qabtaa hadda? Cid miyay jirtaa tacsi diraysa caawa halkan kasoo qabtaa? Miyay jirtaa? Yaa Jamiila, aad baan kuu salaamaya. Janjan, aad baan Jamiila kuu salaamaya. Maystri, dee jalaabiibka aad baan ba ugu qurux badana maystri. Yaa inaan jalaabiib bixiyo maha, wallaahi aakhira loo sii socda walaali. Wallaahi adduunkan wax alaale wax laga qabanaya ma jirto. Mawlid, aad baan kuu salaamaya. Adduunkan wallaahi bilaahi tallahi, adduunkan wax allaale iyo wax laga qabanaya ma jirto, aakhira loo sii socdaa. Adduunyadan inaan sii joogaysidna maba ogid, waa temporary weeyaan wallaahi. Maxay tahay dhaash dhaash iyo qosol qosol iyo ehe iyo kan iyo wallaahi bilaahi adduunyadan yaa. Marka iminka wixii laga bilaabo aniga jalabiibkaasaabay igu ogtiinba, wax kale iguma ogdin. Yaa Kaltuuno jalaabiib soo iibsatay, ma yaabantiin? Wallaahi haa, waan soo jalaabiib fara badan baan soo iibsadayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iisoo duceeya in Ilaahay iigu wado, iisoo duceeya. Yaa isoo qabo, aan kusoo qabtay walaal Cabdiyow. Maxay tahay anigii soo qabo walaal, aan kusoo qabtay kamarada intaad ka yar baxdid dib ugu noqo.
Naxariistii jannaha ka waraabiyo, Alla qabriga ha u nuuriyo, Alla qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ha uga dhiibo. Ilaahay marti la jecel yahay Ilaahay hortiisa ha ka noqdaanu leenahay. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Walaalo, waan soo qabtay, laakiin se dee cadhoona ma garanayo, ma sugada. Dheer. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Taaganahay.
Asalaamu calaykum walaalo qaali.
Seeta abaay macaanta, waa ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa, waa ku soo dhaweynayaa qaaliyey 100%. Tacsida maanta aan halka u fadhinay maxay kula tahay, walaal macaaney iyo?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaasheeyey, waa geeri xanuun badan, waa geeri aad iyo aad. Wallaahi habeen horan daawanayay kalib Facebooka dhex yaalayoo ka hadlaayo oo la wareysanaayo. Wallaahi waa naxay. Haddaan caawa markaan furo Facebooka aan arkay geeridii, wallaahi waa naxay. Ilaahay wuxuu maqlay halgamaay, halgamaay Soomaaliyeed oo taariikh ku leh Soomaalida dhexdeeda, Cali Khaliif Galaydh, wallaahi bilow tallah.
Taariikh buu ka tegey kolley.
Nin Afgaaban.
Magac iyo taariikh buu walaal
Nin afgaaban.
Ayuu ahaa.
Nin afgaaban oo aan dhib badnayn oo aad ka dareemaysa sharafta uu huban yahay ayaa Soomaali ka dhex baxay maanta.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Ma dhinta Ilaahay waaye, qofaan dhimanin waa Ilaahay. Qof noolaanayso oo adduunyadan loogu bishaareeyey oo garansiya haysto ma jiro.
Ma jiro, waa run, waa run, absolutely.
Waa la kala horeeyaa, Kaltuumey, waa la kala dambeeyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isiga ha u naxariisto Cali Khaliif Galaydh, Allah ha u naxariisto, kutubkiisa midigta Allah ka siiyo, owlaadiisa, ehelkiisa, hooyadii inay nooshahan u malaynayaa haddaana qaldane, hooyadiisa inay nooshahay, ay Kuwait ku nooshahan u malaynayaa.
Ma ogi wallaahi walaalay inay hooyadii nooshahay, ma ogi wallaahi walaalay. Maxay tahay haddaan idhahdo waa nooshahay imika?
Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kutubkiisa midigta ha ka siiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Laakiin anigu walaalay yaabaya, geerida ma la yaabani oo inaan dhimanayno waa ognaa, kulli nafsi daaqatul mowt. Laakiin Jigjiga waa ka qayliye.
Jigjiga kolleyba dadku bini'aadan baynu nahay oo dee kolley waxbaynu iska yara aynu iska yara calaamadsanaynaa. Haddana dhowr qof oo caafimaad qaba ayaa tegood markiiba deg deg u dhintay. Marka dee runtii baaritaan wax xumaan oo ku ladhin ma jirto qofka bini'aadanka ah hadduu meel
Walaalay, meesha baaritaan ma yaalo, Kaltuuney, ka meesha baaritaan inuu ool waa u jeednaa. Meesha Soomaali magac Soomaaliyeeday ay meesha wadataa, haddana Soomaalidii meesha waxba kama ahan.
Haa, wataan.
Waa magaca unbay huwan tahay, magaca unbay huwan tahay. Gelinka shanaad iyo maxaa la dhahaa, meesha Soomaalida degneed un wey maahane. Dhulku waa dhul Etoobiyaan qaata waa hore. Dadkaana ku dhinteen inta ugu badanoo hadda ku dhimatay Axmed Xasan Cowke, Allah u naxariistee, maxaa la dhahaa, Daa'uud Cali Masxaf oo gargaraaci jira bahallada, maxaa la dhahaa, waad arkaysay Sangub, Allah u naxariisto, isagana Etoobiya ku dhintay. In adiga shaki yaraaba iska kay galo, wallahi shaki baa i gala, Allah i cafiye.
May, horta toodii baa dhammaatay walaal. Horta runtii qof walbaaba markuu dhimanayo tiisii uu meesha ku dhammaato unbuu ku dhimanaya. Ilaahay baa qoray oo toodii baa dhammaatay, laakiin alsabab inagu waxaanu raadinaynaa un sababtii, soo maaha sababtii?
Haa, Cali Khaliif Galaydh 2 habeen ka horaa la wareystay. 2 habeen ka hor baa la wareystay, walaashay macaanay.
Cali, haa, waan daawaday wareysigiisa, waan daawaday.
Walaalay, qof xanuunsan ma aheen, qof yacni horta xanuunna looma dhinto ee caafimaadna looma dhintay, laakiin waxaan isleeyahay hoteeladaa la degaaya iyo ugaarsi kale maa socdo, ugaarsi kale mana la ugaarsanooya.
Wallaahi horta runtii wixii Ilaahay waxa meesha ka dhacay Ilaahay unbaa inaga og. Tii Alla inuu daynaya.
Ilaahay baa naga og. Nacam.
Laakiin inagu mar walba waxaynu leenahay dee baaritaanku dembi maaha, baaritaanku dembi maaha in la baaro.
Xagee baaritaan Baaritaan ma jiro, baaritaan ma jiro, baaritaan uma fadhiyo.
Ya.
Baaritaan inta la baaro Axmed Xasan Cuukaa la baari lahaa. Baaritaan uma fadhiyo. Annagu xaggaa waa ka liidanaa, waa ka liidanaa.
Ilaahay xaqa hayna garasiiyo walaal, dhammaantiinba Ilaahay xaqa hayna garasiiyo.
Waa ka liidanaa Walaashay, walaashay, waa ka liidanaa. Abwaanad Soomaaliyeed baan ahay, gurigeedaan abyaanad ahay, gabar buraanburto aroosada ka buraanburtaan ahay. Wallaahi mid walba buraanbur baan ka sameeyaa, mid walba buraanburaan ka sameeyaa, laakiin caawa tacsiya noo taalo insha Allah tacaala. Walaalay, mar kaloo gooniya isla hadli doonaa.
Haye, marka la soo hadal buraanburada laftigooda anigaaba u baahnaaye markaan ama ama Insha Allah, insha Allah walaal macaan, aad baan kuu salaamaya walaal, waa mahadsantahay walaal.
Waa kuu soo galaa haddaad luuqaaga luuqaaga Qaali Qaali Qoor Dheer baa igu qoran. Insha Allah luuqaagan kuu soo geli doonaa yaa ukhti qaaliya.
Haye Qaali Qordheer, haddaan arkaya, haddan magacaaga soo adkaraynaya, anaa soo adkaraynaya.
Haya baay Macaanta.
Haye walaal macaan, haye.
Soomaali Maxamedee, Allah u naxariista inta naga dhimatay.
Aamiin, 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 aamiin. Ilaahay khayr haynagu bedelo.
Waa mahadsantahay.
Hay hay. Alla yaa raxmaan raxiim, ma dambaabi karno wallaahi. Anigu meesha dembi maa soo fadhiisan, inaan dambaabana meesha umaa soo fadhiisan, inaan idhaahdo qof bila'aadan oo Ilaahay uu mataqaanaa waqtigiisa dhammaada Ilaahay qaatay qof baa dilayna, inaan idhaahdo meesha umaan soo fadhiisanin, dembi meesha umaan soo fadhiisanin, ma fahantay? Ummadna inaan dembi ka galo meesha umaan soo fadhiisanin. Walaalayaal, adduunkan waa laba cisho, ma fahantay? Qof walba intiisi buu dhimanaya, laakiin sabab ayaa la raadinaya. Wax la leeyahay sabab qofkan sababtuu dhintay hala baadho. Dembi maaha, xumaanna maaha. Dhakhaatiirta imika waddankan imika joogno, qofka bilaadanka markuu xanuunsadoo dhinto intaas wiig baa lagu haystaa dee mataqaanaa la baadhaa qofka, la baadhaa sabab. Xitaa dhakhaatiirta laftigooda looga shakiya, la baadhaa, lays yirahdaa armuu dhakhtarkani irbad ku muday, armuu dhakhtarkani dawo khaldan siiyey, armuu dawo mataqaanaa dooskeedu uu ka badan yahay uu siiyey. Waa la baadhaa. Baadhitaankuna ceeb maaha haddii la isbaadho. Marka ceeb maaha baadhitaanku, xumaana maaha. Laakiin anu dembi ma rabo. Xiiq sanaad baan kuu salaamaya, laakiin anu dembi ma rabi, dembi ma rabi. I don't want dembi. Ya walaalo, maanan Maariya Caisha Diamond waa kusoo qabtay walaal macaani. Wuu kaa go'ayaa markaan kusoo qabto, wuu kaa go'aya walaalo. Waan kusoo qabtay laakiin wuu kaa go'ayaa. Alla naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay gacantiisa mid kitaabkiisa ha ka siiyo, malaa'ig la jecel yahay Ilaahay hortiisa ha ka dhigo, marti marti la jecel yahay, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Ya walaalo, waan kusoo qabtay ee wuu iska kaa jarayaa. I don't know why wuu iska kaa jaraya walaalo. I don't know why wuu iska kaa jaraya, laakiin wuu iska kaa jaraya. Yaa Rooda walaalo, aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo. Ilaahay raalli ha kaa noqdo, Ilaahay ha ku jeclaado. Thank you very much. Inta aad jeceshahay inteedii kasii badan baan aniguna ku jecelahay. Thank you. Yaa war adduunyadan maaragtay, adduunyadan yaan la isku daalin adduunyadan walaalayaal. Anigu adduunyadan aniga maanta kasoo iibsaday jalaabiibka, ma fahanteen? Adduunka aniga maanta anigu jalaabiib kasoo iibsaday, ma fahanteen? Marka walaalayaal, adduunyadan yaan la isku daalin, waa laba cisho, laba cisho weeyaan, laba cisho oo temporary tahay. Temporary-na inaynu isku daalino maba aha. Ilaahayo intaan dembi galnay naga saamax. Ilaahayo intaan dembi galnay naga saamax. Aamiin soo qora. Qof walba oo dembi gala Ilaahay dembi weydiiso inuu Ilaahay ku caafiyo, ma fahantay? Haddaad qof bila'aadan oo Ilaahay abuurtay aad dembi ka gashay, oo qof bila'aadan oo Ilaahay abuurtay aad soo cayday, oo qof bila'aadan oo Ilaahay abuurtay aad soo xumaysay, ya inaad qofkii hortagtid weeyaan ku tahay qofkii isaamax. Ya haddii kale miyaa dee habeenka aakhira adig ka hortaala adile waay adile korka gusita waxaad gashay. Wallaahi billahi tallahi aniga qadka walaalo, walaal manu iga xun yahay mise adu kaa xun yahay? Maria walaale, waa kusoo qabtay, wuu kaa go'ay. Manu iga xun yahay mise adu kaa xun yahay qadku?
Soo qabta, laakiin wuu iska kaa goynaya, waa dhankaaga walaalo, wuu iska kaa goynaya, waa dhankaaga. Ya mani qadkayga xun yahay? Ba soo qora. Aniga qadkayga mu xun yahay? Cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay hana siiyo. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, meel kasta iyo meel walba aynu joognaba waxaynu nahay dad walaalo ah, dad meel ku kala tegaya ma nihin, dad kala maarmaya ma nihin. Yacni isqaybqaybin iyo isnacayb iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel baa tuuladaa degay iyo qabiil hebel baa sidana, wallaahi bilaahi tallaahi wax inoo soconaya maaha. Inta waxaa inaloo kasii qoraya uun dembi iyo waxaa inaloo kasii qorayaa nacayb Alla oo Ilaahay aan mataqaanaa kasii fogaanayno. Ya walaalayaalow, Ilaah baan ku dhaashay, dad walaalaa bayna, waxba iskuma haysano. Dadka waxaynu nahay walaalayaalow dee isku diinta, dadka isku afka, dadka mataqaanaa isku wada eeg, dadka walaalaha, dadka wada eedaya habaryar isku wada ah, meelaynu ku kala tegaynaa ma jirto. Ya maalinta keliya mataqaanaa dhibaata inagu dhacdo waa inagaa dee dhug isu soo horgumanayna mar walba mataqaanaa baruurteena laga kacayo. Way isku wada naxaynaa, dad walaalaa baynu nahay, meel alaale meelaynu ku kala maaranaa ma jirto. Xumaanta yareeya walaalayaal waan leeyahayo. Soomaali baa tihin, ummad Soomaaliyeed baa tihin, dad walaalaa baa tihin. Walaalayaalo, gacmaha isqabsada oo dantiina garta oo meel isu wada raaca oo wada shaqaysta. Oo walaalayaalo, haddaa xumaanta halkaa iska dhigtaan oo gacmaha isqabsataan oo tirahdaan "Let's go, brother and sister, aynu wada shaqaysano, dad walaalaa baynu nahay," wax allaale wax inaga xumaanaya ma jirto. Waxba inagama xumaanayaan, wallahi waxba inagama xumaanayaan, ma fahanteen? Marka xumaanta faraha badan leh ee aynu isu sidno ayaynu Ilaahay nooga sii fogaanayna, naxariista Alla way naga sii fogaanaysaa. Waayo qof walaalkaayo ood cuqdad unu sidid, xumaan unu sidid, cid ku ogay aanay jirin, yaa taadaa luxudkaaga la gelaya, ma fahantay? Ilaahay xaggiisan hortiisan dee waxaad kaga tahay mataqaanaa dembi aad iyo aad weyn baa idin socda, dembi aad iyo aad weyn baa idin socda. Markaas saafax, cafiya, saamax qofka walaalkaayo dad xumaan caloosha uga haysid, saamax. War walaalo, let's go ku dhab, maxaad iga qabtaa walaalo? Wuxuu kugumaan sameyn, waan ku saamaxay, saamax walaal. Ina keen aynu wax wada qabsanno, dad walaalaabayna, aynu wada shaqaysanno, aynu wax wada qabsanno, aynu isa saamaxno. Cayda, xumaanta, jifada, balaayada, xumaanta 24-ka sac la warwaalayo, baaldiyada lagu sido, intaa iska dhigtaan, halkaa iska dhigtaan, saafi, dad saafi noqdo, Ilaahay hortiintaa u noqotaan. Dukada, Ilaahay barya, isa saamaxa. Qof walbo Soomaaliya, qofka kaloo Soomaaliga ahoo waxaad la doontaa walaalkaa inaad saamaxdid oo aad qalbi furan iyo naxariis aad ula tagtid. That's it. Waxay naga xumaanaya ma jira adduunka. Wes Hana brad wala Hana, maxaad ka rabtaa? Dee Facebook bay leedahay, waxay leedahay meelo lagala xidhiidho. Marka haddaad Hana doonaysid, meelaheeda kala xidhiidho. Ya ha meesheeda kala xidhiidh. Intaas ayaan mataqaanaa usoo galay, waxaan usoo galay tacsidaan usoo galay. Ilaahay ha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, runtii oo inagu ahayd naxdin, dhammaantiin bay inagu ahayd naxdin ayay inagu ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo faamligii iyo eheladii. Ilaahay Soomaali Maxamed oo dhan dee samir iimaan ha inaga wada siiyo. Runtii taariikh buu inaga tegay Cali. Qof lama ilaawaayo, qof la ilaawayo maaha, ma ilaaweyna, qalbiyadeena ku wada yaallaa oo taariikhdeena ku wada yaallaa. Marka runtii de qof walbaana maalin buu baxaya, qof adduunka lagu ballan qaaday ma jiro. Qof walbaa maalin buu baxaya, anaa maalin baxaya, adaa maalin baxaya, saacaddaadiina ma dhaafaysa, qofna saacaddiisii ma dhaafayo. Marka saacaddiisii bay ahayd Cali Khaliif inuu maanta uu adduunka ka tago, uu tago dee bermankii iyo gurigiisii saxda ahaa inuu tago. Dee Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, Ilaahay gacantiisa midig kitaabkiisa ha uga dhiibo, Allah ha u naxariisto, Alla qabriga ha u nuuriyo, Alla su'aalaha ha u fududeeyo. Maxay tahay, dhammaanteenba Ilaahay ha nooga wada daba naxariisto. Ilaahay maxay tahay hayna tuso waddada toosan, Ilaahay wixii xun haynaga qabto, Ilaahay adduunyadan aynu joognay tan bareeriga ah haynoo sahlo, Ilaahay wixii khayr qabade hayna waafajiyo, wixii xunna Ilaahay hayna hareer mariyo dhammaanteenba. Dee inta sanadkii ka tegaya dhammaanteenba. Dheer dirgix calaama laga if. Walaalo, maxaa dadka u caayaysaa iyad u habaaraysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxay kugu samaysay? Bal walaalo, cagdheer iyo dirgix iyo calaama laga ifiyo waxbaad soo qortay, maxaad u habaartay? Maxay kugu sameeyeen?
Ummad dhan oo meel degan ayaa jaafaynaysaa, magac baad u samaysatay, you bullying them, cyber bullying weeyaan. Waxaad leedahay cagdheer iyo calaamo Ilaahay laga ifi. Aduu inaad dembi ku jirtid ma ogid miyaa? Dembi aad iyo aad weyn inaad ku jirtid adigu ma ogid miyaa? Dad wax alaale waxay kugu sameeyeen jirin inaad calaameynaysid, habaaraysid, ma ogid miyaa? Ya habaarkaasi inuu adiga dib kuugu soo noqonayo ma ogid miyaa? Maxay kugu sameeyeen cagdheer? Maxay kugu samaysay? Maxay kugu sameeyeen dadka aad magaca u samaysatad caayaysa? Maxay kugu sameeyeen? Waxba. Ya dad masaakiina oo in xun iyo in wanaagsanba leh, saad adiguba in xun iyo in wanaagsan u leedahay weeyaan. Xalaale waxay kugu sameeyeen ma jirto. Marka maxaad u habaaraysaa? Waay waabaad u habaaraysaa? Waabaad magacyada ugu samaynaysaa? Waabaad u caayaysaa? Why you bullying them? Why? Waxaa joojiya Soomaaliya. Anu waxaa waa kasoo horjeeda, ceeb weeyaan waxaas. Joojiya, waxaa joojiya. Magacyaa samaysanaysaan, dadka bully garanaysaan, waa caayaysaan, xumaanba dhexdooda dhigaysaan. Yacni waxaas is not good. Haa, ceeb weeyaan inaad qabiil dhan intaad magac isaga samaysatay aad soo caydata, weliba calaamad lagaa ifi lagaama iifinaye. Adigu Ilaahay calaamada kaa iifinaya, because dadkaas waxay kugu sameeyeen baaba iskaba yarba. Qofkii dembi galana Ilaahay buu la hortegayaa. Dee adiga maaha mid lagu saaray. Adigu dembigaaga aad halkan ka leedahay, aad soo qoraysa, gacmaha ku qoraysid, adu mas-uul ma ka tahay? Mas-uuliyaddeeda aad korka ma ku qaadanaysaa? Joojiya waxaas, qalad weeyaan. Yeah. Because they killed my uncle. No, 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 no. I don't agree with you. Samia Grad, I don't agree with you. I don't agree with you. You don't know cid mataqaanaa dishay, ma ogid, kumana caddayn kartid. Dambi baad ku jirtaa. Istaaqfuro la dheh, dib u fadhiiso. Waqtigiisi baa dhammaaday, saacaddiisi baa dhammaatay. Cid allaaliya cid dib u dhigi kartaa one second hadday ahaato dib uma dhigteen, tiisi baa dhammaatay. Ma fahantay? Saacaddiisi baa dhammaatay. Ma waxaad leedahay sabab ayaan raadinaya? Waad leedahay sababta waad raadin kartaa. Xitaa adoo sababta raadinaya ayaanad qof dad jifayn karin oo aanad odhan karin waa la dilay, waxaasaa lagu sameeyey, aanad odhan karin. No, ma odhan kartid. Why? Because ma ogid adigu ma ogid, xaqiiqna ma haysid, runtiina ma haysid, dhakhtarna ma tiido, maad soo baadhin in la dilay, in wax lagu sameeyo ma ogid. Markaa dembi ma geli kartid adigu, ma odhan kartid ummadan oo meel degan oo innocent ah. Osi, aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawo. Ummadan oo innocent ah oo meel degan oo waxba kugu samayn kuma odhan kartid because of adeerkii bay dileen, adoon ogeyn oo meel iska fadhiya. Adduunka xagaad ka fadhidaa adigu? Samira Garaad, istaaqfuro la dhe, istaaqfurolayso oo Ilaahay ka baq walaale. Qof walbaaba maalin buu dhimanaya, qof walbaaba waqtigiisu markuu dhammaaday ayuu adduunka ka tegaya. Ninba waxaa la yidhi inta la qaaday qori dhan lagu shaandheeyey oo lagu furay. Qof qori dhan lagu shaandheeyey oo lagu furay, jirkiisii oo dhan saa lagu shaandheeyey oo lagu furay, maxaad ka sugaysaa qofkaas inuu dhinto? Soo maaha? Dee muu dhiman, muu dhiman. Dhakhtar baa la geeyey, wuu soo kacay, wuu nool yahay, adduunyadan uu ka ceeshaya, maanta wuu socdaa because saacadiisi baan dhamaanin. Ma fahantay? Qof asagoo caafimaad qabo gurigiisa intuu soo galo, sariirtiisa yaro jibsanaya ama kursigiisa ku fadhiisanayo, sakana dad kusoo noqotay isagoo mida oo imanaysa oo cidna cid allaale cid wax yeesha aanay jirin, because saacadiisi baa dhamaatay, inuu halkaa ku dhinto ayaa loogu talagalay. Ma fahantay? Marka qof bila'aadana ha ku dambaabin, hana odhanin adoon caddayn haynin oo aan caddayn hortaada la keenin lagu odhan wuu dilay qofkaas, qofkaa wuu dilay adaan lagu odhan. Ha odhanin maxay ti qofkaas, maxay ti waxaasaa lagu sameeyay, ha odhanin, ha dambaabin. Taada u baq, Ilahaaga adigu dib ugu noqo. Ha taada u baq walaale, cidna ha ku dambaabinina, ha odhanina qof bila'aadana maxay ti caynkaa lagu, ha odhanina waxaanad ogeyn, waxaanad ogeyn. Waayo qofka bilaadanka haddii intuu qori soo qaato maanta Cali Khaliifkee lagu dhex toogto, maxay tahay, lagu dhex toogto Jigjiga, yes, waa caddayn, because qori baa lagu toogto, waa la dilay. Waxaan odhanayaa dhammaanteenba ninkii toogtay ha lasoo qabto, wuu toogtay, sababtoo Cali ku dhintay waxay ahayd waa la toogtay baan odhan karnaa. Ma fahantay? Midi haddii la daro oo midi ku dhinto, dee midi baaba la daro, nabarkii baa ku yaalla, waxaan odhan karnaa midi baa lagu dhuftay, markaa qofkii ku dhuftay midida ha lasoo qabto, caddayntii baynu haynaa. Ma fahantay? Laakiin qof xanuunsaday oo hundheel jiifo oo hundheel ku dhintay oo layiri food poison buu ku dhintay, mar waxa laleeyahay COVID-19 buu ku dhintay, marbasi ma ogin, dee kuma dambaabi karno walaale. Ummaddaa Ilaahay halkaa deganna kuma dambaabi karno, ma jaafeyn karno, ma odhan karno waa la dilay, ma odhan karno. Ya Haa walaalo, dee Etoobiya hadday joogaan, dadkeenii bay dhex joogaan. Maxaynu ka qaban karnaa? What we can do about it? Ethiopian hadday joogaan oo ay joogaan, dadkeenii iyo dadkeenii iyo dhulkeenii bay dhex joogaan. Maxaynu ka qaban karnaa? We can do about we can do nothing. Yeah, nothing. Cagdheertaa sheegaysaana walaalo, waa dadkeeni, waa dadkeeni walaal. Waxba ha kala xigsanin. Kaa aad cagdheer ku sheegaysid iyo kaa aad leedahay waa adeerkay, waa ku un laba ninoo Soomaaliyeed. Kii Ilaahay ku garansiiye wax ku taraa ma ogid yidhana ya laga yaabaa kaad maanta cagdheer ku leedahay inuu beritoole adiga ku badbaadiyo, oo beritoole adiga wax ku taro, oo beritoole adiga ku caawiyo laga yaaba, ma ogid. Marka adigu maxay tihi, midna ha xigsanin oo odhanin waa adeerkay, midna ha fogeynin. Yidhana mano qofka kuu gargaaraya, qofka ku caawinayo, qofka kuu naxariisanayo ma ogid. You never know. Marka haysuu kaa mid ha noqdaan kaa aad ku leedahay cagdheer iyo kaa adeerkaay Allah u naxariista maanta dhintay, inay isugu kaa mid noqdaan un niyadaada gasho. Ma fahamta? Mhm. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, kitaabkiisa gacanta midig ha uga dhiibo, su-aalaha qabriga Allah u fududeeyo, waxay tahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo, samri iiman Allah inaga wada siiyo dhammaanteenba, eheladii iyo qaraabadii Allah samri iimaan ha ka siiyo, qalbiyadooda ha u qaboojiyo. Ya dhammaanteenba waa la wada dhimanaya. Dee qof adduunkan sii joogaya oo garanti haysta oo kule adduunkan aan sii joogaya, anaa joogay ma jiro. Waxa lagu yidhi waxaad joogaysaa waxa weeyaan age of 70. 70 haddaad saa u dhaaftid, asaasiq baa tahay. Markaa 70 sano ayaad adduunkan joogaysaa. 70 haddaad saa u dhaaftid, asaasiq baa tahay walaalay, maskaxdii isku dhex daadatay oo sariirta saaran oo la hagayo ayaad noqonaysaa. Marka adooba lagu yiri ba adduunkan ma 70 sano ayaad joogaysaa baa adduunkan lagu yiri. Ya wayn iska aragnaa marka adduunkan inuu temporary yahay oo aana dee waxaad sii joogaysaa aanu ahayn. Marka inaynu ku dambaabno ma fiicna, inaynu isku dambaabno ma fiicna. Anigu Soomaali farahan kala baxa, waryaara. Anigu Soomaali, wallaahi bilaahi tallaahi, dembigoodii, eryashadoodii, qabiiladoodii, koodoodii, war farahan kala baxay walaalayaalo. Cirka iyo hawada iyo samada maaragta intaa isla gashaan, dhulka isla soo gala. Aniga waxaan wanaag ahayn oo idinka iga ka imanaya dhankiina ma jiro. Walla qabiil baan nacbaya, walla qabiil baan jaafaynaya, walla qabiil baan xumaynaya, walla qabiil baan. Aniga Soomaali waa ii Soomaali. Qof walba Soomaaliya Allaha badbaadsado. Qof walba Soomaaliya wuxuu beygal gacal baan u hayaa. Ma fahanteen? Dadku waa suukay wada mid. Maxaa walaalay dambi gelinaya adduunkaba? Waxa laygu yidhi intaasaad joogaysaa. Haddaan cirka u baxo, cirka u baxo, ya 100 sano ma gaadhaye. 100 sano haddaan gaadhan, waxaa noqonaya cad sariir saaran baa noqonaya, saa loo rogrogaya noqonaya. Walaalayaalow, aman come on, adduunka inaad xisaabtantid weeyaan. Ya cimrigaagu waa 60 sano gabadha. Dee maya, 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 maya. Kaltuun ka daasaa, ka daa, ka daa, ka daasaa maahee. Dumarku badankoodu ayagaaba maxay tahay muddo dheer noolaada. Raggu inta faraha badan ee ragga hore mataqaanaa uu mataqaanaa u gabooba u dhintaa, laakiin dumarku waxaad arkaysaa islaamo in fara badan, fara badan, fara badan noola joogaad arkaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin hadday joogaanna maxay ku joogaan? Dee adduunka waa asaasiqay. Qofkuba hadduu 80 iyo 70 kor dhaafo waa asaasiq walaalo. Wax alaale waxaad kala garanaysaa ma jirto. Janjartaa kama degi kartid. Ya intaad jaranjartaa yaraad ka degaysaa waxay kuu qaadanaysaa 10 daqiiqo. Kolba gidaar baad ku dhegaysaa, kolba meel, kolba salkaa dhulka dhiganaysaa, kolba waad hinraagaysaa. Tacab baad ku nooshahay haddaad 80 sano dhinaca u dhaaftid adduunyadan, tacab baad ku nooshahay. Ma fahantid? Marka waxa lagu yidhi cimrigaagii 70 wixii ka hooseeyey yaa oo dhaqaaqi karta, 70 wixii saa uga sarreeyey war tacab baad ku nooshay, tacab baad ku nooshay. Waxta qofka cadka ah ee la sidsido xanuun baa ku imanaya, 19 xanuun oo kale nooca ku imanaya oo kugu dhacaya. Waad safar garanaysa, macaan baa kugu dhacaya, gaastir baa kugu dhacaya, dhikar baa kugu dhacaya, blood pressure baa kugu dhacaya. 19 xanuun oo kale nooca ayaa ku imanaya markuu agekaagu uu yaro karo. Agekaagu markuu yaro karo, wallahi 19 xanuun oo kale nooca ayaa ku imanaya. Jirkaagu isbedelaya, waad arkaysaa naftaada inay wax iska bedelayan. Marka maxaa adduunka la yskaga daaliyaaba walaale? Adduunkan wax la yskaga daaliyaa ma yaalaan.
Ya. Allahayna wada waafajiyo jidka toosan ayaan leeyahay. Ilaahayna wada garansiiyo wixii ma taqaannaa dantu inugu jirto. Ya, wixii khayr inugu jiro hayna waafajiyo, wixii shar inugu jirana Allahayna hareer mariyo dhammaanteenba. Ya. Haa, ragga waa ka dhimasho yartiin ragga. I don't know wallahi, miyaa la soo eegay? Ma research waa lagu sameeyey, walaalo, inay dumarku ragga ay ka dhimasho yaryihiin, ay ka dhimasho badan yihiin? Ma garanayo, laakiin dee rag iyo dumarba kii waqtigiisu dhamaadaa wuu socon. Heesaha ka toobadka walaal, meen heesaaba anugu maba heesee walaalay, waxaan heesaba maha anugu mana heesee. Heesaha dee waxaan iskaga tagaa un ka dhiiqe fanaaniinta ka dhiiqe unba iga ahayd, ima heese iga ahayd, may waalan tahay. Anigu waxaad ii haysatay aan fanaan ahay oo isla maalintii soo taaga kuley fanaan baan ahay, kaalay dabada war maya. Waxay iga ahayd un walaalow hobby iyo ka dhiiqe unba iga ahayd, ma fahanta? I know adduunka waa laga tegaya, wallahi waa laga tegaya, adduunka waa laba cisho. Ha, Yurub inta faraha badan le raggun baan arkaa. Horta dee waddamadan ku noolna westernka ragga ayaa hore u gaboobo, hore ma taqaannaa u dhinta, laakiin dumarku aad bay long long bay nool yihiin in fara badan. Ya, nool yihiin. Marka ha, waa runtaada, waa runtaada. Wajazaaka Allahun khayr. Khayr fara badan baa idiin soo rajeynayaa dhammaantiinba. Ilaahay khayrkaina wada garansiiyo. Aniga intii iga xanaaqday, intii iga xumaatay, cafiya saamax, ma fahanteen? Adinkana waxaan soo weydiisanayaa inaa iska soo ka cafiyaalayaal. Adduunkana waa laba cisho, you never know gooran socon. Marka waxaan leeyahay isoo ma taqaannaa cafiya dhammaantiinba, cafiya saamax baan idin leeyahay dhammaantiinba. I love you baan idin leeyahay. Wax xumaan ahoo maanta qof Soomaaliyeed meel soo loo soo taago aan xumaan ahoo gacanta ugu hayaa, amniyadda ugu hayaa ma jirto, ma fahanta? Soomaaliya noolaata. Intaasaa lagaga xanaaqa aniga. Ya, waan ku salaamay Sister Salma, aad baan kuu salaamaya. Aniga intaasaa lagaga xanaaqa. Aniga inta geliya ee dembi aan ku leeyahay ee meesha ku soo fadhiisto ee laygu nacay ee laygu caayo waxweyn mataqaana. Soomaaliya ha noolaato. Markaasaa dhiikarkooda kacay wada booda ayaa noolaani. War walaalayaalow, anu qof bilaadanaan ahay, shaqsi baan ahay, ma fahanteen? Fikirkaygaan hadlay, ruux dumaraan ahay. Ya, fikirkayga waxa weeyaan dee haddaan idinku idhahdo Soomaaliya ha noolaato, dee ha igu nicinina. Ya, ha igu nicinina. Marka dhammaantiinba waxaan leeyahay alla ummadda Soomaaliya ha isqafoosiyaad baan ku salaamaya. Alla ummadda Soomaaliya ha isqabadsiiyo, alla qalbiyadooda ay ka qaado. Ilaahay muxubiyi galgacal dhammaantoodba ha isu wada geliyo. Dad is jecel Ilaahay ha ka dhigo, dad mida Ilaahay ha ka dhigo, dad dantooda meel uga soo wada jeeda Ilaahay ha ka dhigo, dad maxay tahay gacmaha is haysta Ilaahay ha ka dhigo, dadka adduunka isku jecel Ilaahay ha ka dhigo. Macal Somaliland, Soomaaliya, dhammaantoodba Ilaahay ha isku wada dharbaaxo, dhammaantoodba Ilaahay xabad ha ka dhigo, saa ha isku dharbaaxaan leeyahay, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, waxaa kale tiin baa iska yar ama Somaliland noqda ama Soomaaliya noqda ama Jabuuti noqda ama Kililka noqda, waxaa doontaa noqda, dad Soomaaliyadunba aniga ii tihiin oo halkaasunba aniga ii tihiin. Wax allaaliya waxaa ku kala duwantihiin maanta ma jirto. Ya, maanta ka halkaa kasoo qoraya Somaliland ha noolaato iyo kasoo qoraya Soomaaliya ha noolaato iyo kasoo qoraya maxay tahay Soomaaliya, deegaanka Soomaaliya ha noolaato soo wada qoraya, intuba waa Soomaali.
Intuba waa Soomaali. Waxaanu isugu nimaadnaa aan ku sheekaysana, meesha kusoo wada fadhiisana waa Soomaalinimo, ma fahantee? Xumaan aad iyo aad u fara badan baa dhexdiina taalla, cadoonimaa dhexdiina taalla, naxariis daraa dhexdiina taalla. Ilaahay intaba ha ka qaado dhexdiinan leeyahay, oo ummad is jecel Ilaahay ha idinka dhigo. Yaa Ilaahay ha idinka dhigo ummad is jecel, Ilaahay ha idinka dhigo ummad isdugsata, Ilaahay ha idinka dhigo ummad is haysata, Ilaahay ha idinka dhigo ummad wax wada qabsata, Ilaahay ha idinka dhigo ummad adduunka meel uga soo wada jeesata, ma fahanteen? Maalin baan waxaan arkay, waan idinka qoslinaya, waxaan arkay nin Soomaaliya oo maxay tahay, boardka wuxuu sitay Black Lives Matter buu sitay, moogta. Marka wuxuu u dabaaldegayay dadkii madowga uu dabaaldegayay, uu cararayay "Black Lives Matter", laabtuu soo garaacanayay, "Black Lives Matter, Black Lives Matter" uu lahaa. Markaasaan aan ka soo baxayo, markaasaan ku dhaho, "Oh, Black Lives Matter, walaalo." Waaw, mar kaliya unbuu wuxuu arkay calankan gacanteeda suran buu arkay, moogta. Markaasuu intuu istaagay sidii wax qof nabar ku dhago sho ku dhago kale intuu istaagay, wuxuu yidhi, "Soomaaliya ka timaada?" Markaasaan ku yidhi, "Hee, adigu meelad Soomaaliya ka iman hadda?" Markaasuu ku leeyahay, "May, ma ihi, bala bala, Ilaahay igama dhige, ma ihi." Saacad iyo badh ayaa waxaan ku yidhi, aniga igii dhammaan meesha maray, saacad iyo badh baan qoslay ka hor. Waxaan ku yidhi, boodhkanaad sidatid ya Black Lives Matter ku qoran, madowga oo dhan ayaad u dacwoonaysaa, waxaad leedahay "Black Lives Matter" baad leedahay. Daa dad blackaynu nahay dee hadda ee adduunkaba intaa kala ekayd ee Ilaahay meesha qobcadayda wada dhigay, reasonkaad uga cararaysa maxay tahay, uga dadaysa maxay tahay, walaalo? Dhinac alaaliya dhinaciisaan garan waayo dee waxa wax weeya. Markaasaan ku walaal, Nabiga Maxamed ha ku salli, Ilaahay ka baq. Board baad sidataa Black Lives Matter ay ku qoran tahay, suuqaad la dhex taaganta, waad qaylinaysaa. Ummad madow, qoomiyad madow, qaaradda madow oo dhan ayaad u dagaalamaysa, wax leedahay u dagaalamaya. Haddana kuwii Ilaahay kobcadda yarayan wada dejiyey ee Soomaalida ahaa ayaad waxaan ku aad ka didaysaa, aad ka boodaysa. Maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhig. Wallaahi bilaahi, saacadii barbu qoslay inta waa runtaa. Sidaa weligii umaan xisaabtan buu yiri, wallahi waa runtaa. Wal maanta wixii laga bilaabo, wuxuu yidhi waxaa systemka horta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inankii halkan buu iga daawanaya, wuu ku jiraa. Wuxuu aaminsanaa iyo wuxuu ku jirayba maalintaa wuu iska saaray runtii, wuuna iisoo qabsamay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ya aad baa ugu mahad celinaya. Marka qoomiyad madow oo dhan adoo dagaalamaya, inaad ummadaadii tirahdid waan kala foqoqay, waan kala necbahay, shame bay idinku tahay. Waxay idinku tahay wax aad iyo aad looga xishood bay idinku tahay, maxaa ya ha. Marka Somali Lives Matter, walaal. Hadduu Black Lives Matter u yahay, Somali Lives Matter, walaalo. Dad walaalaa baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Soomaaliya dhammaanteed ka gees ka gees ka gees ka gees isku wada dhirbaaxo ha noolaataan leeyahay. I love you guys. Khayr fara badan baan idinka tegaya. Ya habeen wanaagsan. Una soo duceeyo Cali Khaliif Galaydh, usoo duceeya, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, Alla qabriga ha nuuriyo. Cali Khaliif Galaydh wuxuu u dhintay, uu inooga tegay, waxay ahayd mar walba nin Soomaaliyeed buu ahaa, muwaadin Soomaaliyeed bay ahayd. Caqligiisa iyo maskaxdiisa mar walba Cali Khaliif Galaydh waxa ku weynaa oo ka dhex guxaya waxay ahayd Soomaali, Soomaalinimo, ummadda Soomaaliyeed mid noqoto. Ya marka hamigiisii inaynu rumayno waa mid meesha taalla. Insaan hamigiisii inaynu rumayno waa mid meesha taalla. Marka dee aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya, khayr baan idinka tegayaa. Anigana iisoo duceeya in Ilaahay xijaabka aanu iga dhigin oo aan saa u sito, ma fahanteen? Fuuse, aad baan kuu salaamaya. Fuuse Jaamac, aad baan kuu salaamaya, walaal macaan. Khayr fara badan baan kusoo rajeynaya adiga ubadkaagaba aad iyo aad. Dawadinka saasaan kii tegaya. Yaa Somali United Matter. Alla wallahi, ha wallahi walaalo, Somali United Matter. Yeah. Joojiya walaalayaal, waxaana meesha kusoo qoraysaan, hadallada meesha kusoo qoraysaan, cagdheer bacaynkan, cagdheer bacaynkan, joojiya baan idinku leeyahay. Yeah, stop creating hate from now on. Ceeb weeyaan, joojiya. Allaha u naxariistee, muxubo iyo galgacal iyo jacayl uu u qabo Ayuu Jigjiga u tegay, dadkiisuu jecel yahay ayuu u tegay. Waqtigiisina wuu dhammaaday, Allaha u naxariista. Ya qofna waqtigiisa one second, one minute dib ugama dhacayo. Halkaas ayaa Ilaahay u qoray inuu ku dhinto. Marka inaga joojiya haydkan faraha badan la abuuranaysaan, Cagdheer iyo waxaana soo qoraysaan. Waa ummad Soomaaliyeed, waa walaalaheen, waynu jecelnahay, waxaynu kala nahay baa iska yar. Cagdheertaad soo qoraysay, Cali Khaliif, aniga meel bay ii wada taagan yihiin, way ii wada siman yihiin, ummad Soomaaliyeed weeyaan. I love you. Habeen wanaagsan. Ya habeen wanaagsan. Usoo duceeya, usoo duceeya. That's all you waxaad samayn kartaan oo keliya inaa usoo ducaysaan. Markaa usoo duceeya insha Allah haddii ilaa yirahdo dhammaantiinba. Dee waan idin salaamaya, khayr baan idinka tegaya dhammaantiinba. Habeen wanaagsan. FIFA Garxajis iyo FIFA Soomaali oo dhan, abkay Soomaali dhinac ka dhinac Allaha isku dhufto. FIFA dhammaantoodba waxay kala yihiin baa iska yaray, dhammaantoodba dhinacaya dhinacaas ha isugu dhufo, dhac dhac dhac. FIFA dhammaantoodba. Love you. Habeen wanaagsan.